أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray, waxaan ku jiray baabka oo dhexdiisa ku istaagnay, baabu macrifati dariiqi ru'yati, aragtida alla la arko dariiqeeda barashadiisa, baabkaas dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka 182. Qaala xadaثana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbarana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Saciid almusayib wacaطaa ibna Yaziid Allaytiyi ana Abaa Hurayrata akhbarahumaa ana annaasa dadki qaaluu waxay yidhahdeen linabiyi, waxay u yidhaahdeen yaa rasuula Allah, الnaas dadkii qaaluu waxay yidhahdeen linabiyi sala allahu alayh wasalam yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaamati, rabbigana ma arkaynaa maalinta qiyaamada, rabbigana ma arkaynaa? Sidaas ayay yidhaahdeen dadkii. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimili macnaa xadiidi Ibraahim ibna Sacd, xadiidkii Ibrahim ibna Sacd aynu soo dhaafnay oo kaleeta macnihiisii ayuu markaa kaxeeyey. Su-aashuna saasay u taalay, hal naraa rabbana yowma alqiyaamati, saasay u taalay su-aasha. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raafic qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam ibna Munabih, Hamaam ibna Munabih qaala wuxuu yihi hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ina adnaa maqcadi axadikum min aljanna, mid idinka idinka mida meesha uu ka degan yahay jannada ka ugu hooseeya, an yaquula waa inuu yidhahdo lahu isaga Ilaahay tamana, tamani, tamana doon, tamana sheego, sheego waxaad doonaysa sheega, jannada waxaad ka rabto sheega in la yidhaahdo. Fayatamana markaasuu sheeganhaya oo wayatamana waa sheeganhaya oo fayaquulu wuxuu leey lahu isaga hal tamanayta, ma sheegatay oo wixii aad rabtay oo dhan ma sheegatay? Fayaquulu wuxuu dhihi nacam, ha wax alla waxaan rabo dhan waan sheegtay. Fayaquulu lahu rabbi wuxuu u dhihi fa ina laka waxaa kuu sugnaatay maa tamanayta, wixii aad sheegataa kuu sugnaaday, wa milahu macahu, waxaa kaloo kuu sugnaaday intaad sheegatay in la eg ayaa kuu sugnaatay, intaad sheegatay waa lagu siiyey, in la egna waa lagugu daray. Saas ayuu Ilaahay dhahayaa subxaana wa tacaala. Marka waa fadli weyn weeye jannada. Waxaynu ku tegi doonaa in sha Allahu fadli Ilaahay, fadli Ilaahay. Camal inagu aynu kasbanay ma ku tegayne, Ilaahay fadligiisa ayaan ku tegaynaa. Laakiin acmaasha waa laynoo diray, acmaasha waa laynoo diray oo qofkii camalkii loo diray yeela hida dariiqii jannada ayuu maarata cagta saarhayaa, oo waa siduu Ilaahay kaa doonahayay wuxuu uu ku faray inaad fartoonto. Qaala waxadathanii Suwayd ibna Saciidin qaala xadathanii Xafs ibna Maysara can Zayd ibna Aslam can Caطaa ibna Yasaarin can Abi Saciid Alkhudriyi ana naasan dad baa fii zamani rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaamati, rabbigana ma arkaynaa maalinta qiyaamada? Qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nacam, waad arkaysaan. Xaggaad ku arkaysaan? Maalinta qiyaamada arkaysaan. Ma aha jannadii, tii jannada ma aha, waa qiyaamada iyo maxsharka inta la joogo rabbigana ma arkaynaa. Su-aasha ay weydiiyeen taas weeye, hal naraa rabbanaa, rabbiga iyo ma arkaynaa yowma alqiyaamati? Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay slam nacam. Qaala wuxuu ihi hal tudaaruuna fii ru'yati shamsi, war qoraxda aragtideeda ma laydinku dhibhayaa? Qoraxdii ha, hal tudaaruuna ma laydinku dhibhayaa fii ru'yati shamsi, qoraxdii oo qoraxda aragtideeda oo bidahirati duhur joogta, saxwan banaan oo cirka aan daruur saarayn, laysa macahaa saxaabun, laysa macahaa saxaabun, waxay saxwanta ma sii caddaynaysaa cirkoo banaan oo laysa macahaa saxaabun aan wax daruur oo qarisaa aysan jirin, qoraxdii ma isku dhibaysaan oo qaarkiin qaarka kale ma ka xijaabahaya oo ma ka qarinhayaa? Qoraxdu waa qorax horta, waana duhur oo xilligii waxay jirtaa cirka dhexbartankiisa joogtaa, nin walba meesha uu joogo ayuu kor uga fiirinhayaa. Marka iyadaa qoraxdaa suurtagal ma idiin tahay inaad tidhahdaan hebel baa qoraxda iga qariyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa yaa rasuula Allah, arrintaasi maya.
Qaala wuxuu uhi maa tudaaruuna laydinma dhibahaya fii ru'yati illaahi ilahay aragtiisa tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ilaa kamaa tudaaruuna sida laydin dhibahayo oo kale mooye fii ru'yati axadihima qoraxda ama maarata qoraxda yani laydinku dhibi mahayo ilaa sidii laydinku dhibo qoraxda ama dayaxa mid kamida laydinku dhiba mooye. De meesha waxaa soo baxay ma waxbaan ka tegey? Sax wey ha. Wahal tudaaruuna ma laydinku dhibahayaa fii ru'yati alqamari dayaxa aragtidiisa oo laylata albadri jooga habeen 14aad ah saxwan uu bannaan yahay cirko laysa fiihaa saxaabun ayna daruuru jirin wax daruuraha qarisaayo aysan jirin. Qaaluu waxay leeyihin laa yaa rasuula allah. Qaala wuxuu yihi maa tudaaruuna laydinma dhibahayo fii ru'yati illaahi ilahay ru'yadiisa tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ilaa kamaa tudaaruuna sida laydin dhibahayo mooye fii ru'yati axadihima midkood aragtidiisa. Hadda meesha waxaa soo baxay qoraxda laydinkuma dhibahayo, dayixii aragtidiisina laydinkuma dhibahayo, daruuro aydan idinka celinaynin. Mar haddaan kuwa aydaan dhib ku arkaynin, ma arkaysaa? Saasuu yidhi mar haddii qoraxdii laydinku dhibaynin, dayixina laydinku dhibaynin, ilaahay aragtidiisana laydinku dhibi mahayo oo sidaad qoraxdii aydaan dayaxa aydaan dhib ugala kulmaynin la aragtidooda, yaydaan rabbigiina aragtidiisa dhib ugala kulmaynin maalinta qiyaamada. Rabbigiin waa arkaysaan weye maalinta qiyaamada weye. Wuxuu yidhi ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima idaa kaana hadduu ahaado yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada adana muadinun, adana wuxuu ogeysiinhayaa muadinun mid wax ogeysiiyey, liyatabic ha raaco kullu ummatin ummad la arkaba maa kaanat tacbudu waxay caabudaysay. Ummad la arkaaba ha raacda waxay caabudaysay, taas baa yaa dadka la ogeysiinhayaa. Falaa yabqaa ma hadhahayo axadun axad oo kaana ahaaday yacbudu mid caabudahaya hayra allahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay keyrkii wixii caabudahaya wax meesha ka joogahaya male. Falaa yabqaa ma hadhahayo axadun qof oo kaana aha yacbudu mid caabudahaya hayr allahi subxaanahu wa tacaala oo min alasnaami asnaam caabudahaya iyo walansaabi taalooyinka, min alansaabi min alasnaami dhe sanamyaasha caabudahayay, dadka sanaamta caabudahaya caabudahayey ee ansaabta caabudahayay oo marka ay macnuhu noqon hayaan ansaabta marka waxaa loola jeedaa nusub wax la taago oo la qotomiyo meel bay yidhahdaa, marka sida taalladoo kaleeto ayuu noqonaya waxa sida taalladoo kale loo caabudaya markaas oo ilahay aa laga dhiga inta la qotomiyey saas la yeelahayo, saas yeel saasuu yihi. Dadkii asnaamta caabudahayey, dadkii ansaabta caabudahayey meesha way ka dareerahayaan. Ee xaggee u dareerahayaan? Muxuu ahaa aan nafsiga isku aadiyo marka. Falaa yabqaa ma baaqi ahaanaya axadun qof oo kaana ah yacbudu mid caabuda hayr allahi alla keyrkii subxaanahu watacaala min alasnaami iyo walansaabi caabudahayay ilaa ay jiraan yatasaaqaduuna way ku daadanhayaan wey, yatasaaqaduuna waxay ku daadanhayaan fi naari naartii xataa idaa lam yabqa hadduusan baaqi noqonin, xataa idaa lam yabqa haddii uusan baaqi noqonin ilaa man kaana yacbud allaha alla qofkii caabudahayay mooye oo min barin mid baari ah iyo wa faajirin mid dembiile ah, labadaas mooye wax kaloo hadhay haddiisan jirin, iyo waqubaru ahli lkitaabi dadkii ahlukitaabka ahaa baaqigoodii, dadka ahlukitaabka ahaa baaqigoodii. Fa yudcaa waxa ahaa intaas inay intaas baa soo hadhaysa, intii kale naartii bay ku shumahayaan, leanna waxay caabudahayeen waxaa weye ilahay keyrkii, hadday ilahay keyrka caabudahayaanna naar baa loo dabagelhaya. Dadkan wejiyadooda ii fiiriya. Xataa idaa lam yabqa hadduusan baaqi noqonin ilaa man kaana yacbud allaha alla intii caabudaysay mooye oo min barin iyo wafaajirin ah, ku baari ahoo mudiic ah ilaahay ateecsan iyo ku faajir ahoo dembiile ah iyo waqubaru ahlilkitaabi intaas mooye intii kale naartay aadahayaan wey, meesha waa ka dhaqaaqayaan. Fa yudcaa waxaa loo dhawaaqi alyahuudu yahuud baa loo dhawaaqi. Fa yuqaalu lahum waxaa la dhihi maa kuntum tacbuduuna maxaad caabudayseen? War adduunka markaad joogta maxaad soo caabudayseen? Qaaluu waxay dhahayaan kunaa waxaanu ahayn nacbudu kuwii caabuda Cusayr ibnullah, Cusayrkii ina ilaah ahaa ayaanu caabudaynay bay dhahayaan. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, afkooda adaka saasay dhahdeen, ina Cusayr baan caabudaynay bay dhaheen. Fa yuqaalu waxaa la dhihi kadabtum been baad sheegteene, ma ittakhada allahu alla ma samaysanin min saaxibatin saaxiibe ma samaysanin, walaa waladan waladna ma samaysanin.
Famaadaa tabquuna, war maxaad doonaysaan? Qaaluu waxay dhaheen cadishnaa, waanu oonnay, yaa rabbanaa rabbigayo waanu oonnee, fasqinaana waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waxaa loo tilmaami, waa la tilmaamay, meel baa farta loogu fiiqi. Fa yushaaru ilayhim, waa loo tilmaami. Alaa tariduuna, war meeshan miyaydaan ku arooreynin baa la dhihi, halkan maad ku aroortaan. Fa yuxsharuuna, waa lasoo ururin, ila naari, naarta xaggeedii baa lasoo aruurinaya, qarka naarta ayaa la keeni, naarta qarkeedii ayaa la keenayaa. Kaannaha waaba iyadoo saraabun ah dhaandabagaale, dhaandabagaale, dhaandabagaale miyaa weligina arteen? Wax dhaan dhaan dabagaale dhaanka miyaa weligi la arkay? Ereygaa waxaan arkayaa un erey uun la garan waayo af soomaaligiisi inuu yahay, af soomaali lagu dhighaa un baa la garan waaya, markaasaa dhaan dabagaale la iska dhigi. Shayga loo ekeysiinayo waxaa la rabaa inuu u yar ekaado. Marka dhaan dabagaale iyo saraab isma laha. Dadka qaarkood waxay dhahaan dhalanteed, dhalanteedka uga yar eg, yaa uga eg. Waxaa weeye marka kelimadu sida ay ku imanaysaa waxaa weeye saraabun biyo lamood waay. Kelimada macnaheedu waxaa weeye saraabun biyo lamood, lianna markii qoraxdu aada u kulushahay dhulka banaana la joogo, geedaha xataa waxaad moodi inay biyo ku dhex jiraan baad moodi, inay biyo ku dhex jiraan ayaad moodi. Ruuxa meeshaa soo socda waxaad leedahay biyuu dhex marahaya. Marka biyo lamood baa ugu haboon af Soomaaliya lagu sheego. Kaannaha waaba iyadoo saraabun biyo lamooda oo yaxdimu uu jajabinayo bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale, fayatasaaqaduuna way ku daadanhayaan fi naari, naarta ku dhaaranayaan. Ilaa biyo raadsada islahaayeene waxaana kulaylkii naarta iyaaba sidantada noqdee, halkaasay naarta kaga shumahayaan, laba hakin mahayo, biyo iyagoo doonahaya naarta ku daadanhaya wey. Uma yudcaa, waxaa loo yeedhayaa annasaara, nasaara loo yeedhayo. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi maa kuntum tacbuduuna, war maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay dhahayaan kunaa waxaanu ahayn nacbudu kuwii caabuda almasiixa bna Maryama, masiixina Maryama aha baanu caabudi jiray bay dhahayaan. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada allahu, alla ma samaysanin, min saaxibatin walaa waladan, ilaahay saaxiib ma yeelaha, waladna ma laha. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi maadaa tabquuna, maxaad doonaysaan? Maadaa tabquuna, maxaad rabtiin? Fayaquuluuna waxay dhahayaan cadishnaa yaa rabbanaa, rabbigayo waan oonay, fasqinaana waraabi. Qaala fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaari, alaa tariduuna, war miyaydaan ku arooreynin meesha maad kusoo cabtaan? Fa yuxsharuuna ilaa jahanama, jahanama xaggeeda loo soo ururin. Kaannahaa iyadoo saraabun ah biyo lamood, kaannahaa iyadoo saraab biyo lamood oo yaxdibu uu jajabinhayo bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale. Lianna naartu markii way gubanaysaa, way holcaysaa, sida amwaajta badda oo kaleeto ayay naartiina u maarata dabkeedii iyo holaceedii uu isu jajabinhaya, isu jiidhaya. Fayatasaaqaduuna way ku daadanhayaan fi naari, naarti bay ku daadanhayaan, xataa idaa lam yabqa hadduusan hadhin ilaa man kaana yacbud allaha, alla intii caabudaysa may wax kale hadduusan hadhin, oo min barin ah mid baari ah, wa faajirin ah mid dembiile oo faajir ah, ataahum waa u imaan hayaa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda imanhaya subxaanahu wa tacala, ilahay baa u imaan hayaa. Fii adnaa suuratin min alatii ra'awhu fiiha, wuxuu yidhi fii adnaa suuratin, suuro midda ugu dhow, min alatii tii ra'awhu ay arkeen fiiha, suurad ay arkaan, yani muuqaal ay ku arkaan weye. Fii adnaa suuratin muuqaal ay arkaan, fii adnaa suuratin buu ugu iman muuqaal min alatii tii ra'awhu ay ku arkeen fiiha, yani muuqaalkii ay rabbi ku arkeen muuqaalka ugu dhow ayay ku arkayaan. Qaala wuxuu uhi markaa rabbi famaa tantadiruuna, maxaad suganaysaan? Yani markan uu hadda imanaya marka horreysay bay arkeen, markaa dambe suuraday markii hore ku arkeen mid ku dhow bay oon iyadii ahayn laakiin ku dhow bay ugu imanaya alle. Qaala wuxuu ihi famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Tattabic ha raacdo oo kullu ummatin ummad la arko maa kaana tacbudu waxay caabudaysa ha raacdo. Qaaluu waxay dhahayaan yaa rabbanaa rabbigayow faaraqnaa waanu faaruqnay, waa dadka muminiinta wey, faaraqnaa waan ka tagnay annaasa dadkii baanu ka tagnay fi dunyaa adduunyada afqara maa kunaa ilayhim markaanu ahayn kuwa ugu baahi badan, walam nusaaxibhum ma aanaan la saaxiibin, macsiyadoodii iyo dembigoodii gaalnimadooda daraaddiis ayaan ula saaxiibino, annagoo ayaga u baahan ayaan ka tagnay ilahay daraaddiis. Waa tadaruc. Fayaquulu wuxuu dhahayaa markaa ana rabbukum, anaa rabbigiin ah. Fayaquuluuna waxay dhahayaan nacuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan gallay, laa nushriku billaahi shayan, ilaahay waxba la wadaajin mayno, ilaahay waxba la wadaajin mayno ayay dhahayaan. Maratayn laba jeer aw halaaan saddexba jeer bay ku celinayaan.
Xataa ina bacdahum qaarkood la yakaadu uu u dhowaado an yanqaliba can isawaabi, sidii sawaabkayda fiicnayd inuu maaratay ka noqdo, ka gadooma ay ku sigtaan wey. Fayaquulu wuxuu dhahayaa markaa Rabbi: hal baynakum wa baynahu aayatun, wax aayad ah oo idinkiyo Rabbigiin idiin dhexaysa oo haddii oo fatacrifuuna aad ku garanaysaan bihaa, haddaad Rabbigiin aragtaan calaamad aad ku garanaysaan ma jirtaa? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: nacam, ha, way jirtaa. Fayukshafu waxaa la faydi can saaqin, saaq baa la faydi. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirahayaa can saaqin shiduu ku fasirahayaa shidda. Fayukshafu waa la qaadi, waa la faydi, can saaqin baa la faydi, dhib iyo shiddo jirta iyo dhib baa yaa la faydi, ay can shiddatin wa amrin mahuulin baa la faydahayaa, amrin dhibaato ah oo haystay ayaa la faydahayaa. Way badan tahay aqwaasha culimadu. Waxaa ka mida waxyaalaha la yidhi, waxaa ka mida waqiila qad yakunu saaqu calaamatan baynahu wa bayna almu'miniin, calaamad Ilaahay iyo mu'miniinta u dhaxaysa inay tahay baa dhici karta. Qolyo kale waxay yidhaahdeen waxaa weeye calaamadu saaqu waxa weeyaan makhluuqatun jacalaha Allahu tacaala calaamatan lilmu'miniin, waxuu Ilaahay uu abuuray oo uu ka dhigay calaamad mu'miniinta ay ku gartaan. Waxaa la yidhi oo kaleeto macnaheedu suurtagala inay looga jeedo saaqintaas yani kashfi alkhawfi wa isaalati arucbi canhum, waa suu soo guuranayo maaragtay Imaam Nawawi uu ka soo guuranayo, Imaam Qaadi iyo culimo kale uu ka soo guuranayo. Waxaa looga jeedaa macnihiisa kashfu lkhawf, cabsidii haysay ee faraha badnayd baa laga faydi, argagixii naxdintii baa yaa laga bi'in, iyo wixii quluubtooda ka qaalib noqday oo dhibaato ahaa iyo ahwaashi baa yaa ka fududaanhaya. Marka saas weeye. Wuxuu ihi fayukshafu waa la faydi oo can saaqin, saaq baa la faydi, dhib baa la faydi. Falaa yabqa ma harhayo man kaana qofkii ahaaday yasjudu mid sujuudaya lilaahi Ilaahay min tilqaa'i nafsihi, naftiisa, min tilqaa'i nafsihi, nafsadiisa u sujuudahaya. Oo dadkan sujuudahayaayo waa kala ujeedooyin. Qof Ilaahay darti buu u sujuudi, qofna istustus buu u sujuudi, qofna cabsi dad kale ka haysuu u sujuudi. Markay saas tahay wuxuu yidhi falaa yabqa ma harhayo man kaana yasjudu lilaahi, dadki Ilaahay u sujuudahaya min tilqaa'i nafsi uga sujuudahaya Ilaahay darti, Ilaahay darti kuwii u sujuudahayay kama hadhahayo oo yacni ma baaqi noqonayo ilaa adina Allahu lahu, Ilaahay wuxuu ufasaxayaa bisujuudi, sujuud buu ufasaxayaa Alle. Ilaahay wuxuu u idmayaa dadkaas inay sujuudaan. Markii la faydo dhibkii la faydo, dadkii mu'miniinta ahaa sujuud bay la daadanhayaan. Oo waxay macnuhu falaa yabqa ma hadhahayo man kaana yasjudu lilaahi, qofkii Ilaahay u sujuudahaya min tilqaa'i nafsihi uga sujuudahaya naftiisa maaragtay rabitaankeeda iyo dalabkeeda ay Ilaahay ay u sujuudahaysa ilaa adina.